Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqashaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaa kusoo dhawaataan cashiradeena imtixaana ahaa oo aad kaga barateen kanaalka Macalin Aweys Mooge. Iyo habeenkii Khamiista ahaa waxaa si toos ugu balansaneen in kanaalka aad kala socotaan maadada afkeena hooyo. Aasif aada oga xumahay raaligaleen, waxaan idinka raaligaleynayaa xiisadda ee aan ugu talagalnay afkeena hooyo in kanaalka ay ka baxdo habeenka Khamiista kusoo wajahan, balse way baaqatay. Taasi daawadayaalka waxaan leeyahay ka raali ahaada meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walbaad noo maqashaan. Caawa ayaan rabnaa inaan solution u sameyno xiisadii xalay naga baaqatay, waayo wax walbo ee dunida ama problemka ka jira waa un la xali karaa oo solution baa loo heli karaa. Marka xiisadda naga baaqatay xalay waxaan solution ahaan aan u fiirinay inaan xalino oo dib aan u soo celino, iyadoo markaa xal u noqonayso xiisadii laga rabay in Khamiistii la qaato. Marka dhammaan ardayda waxaan leeyahay cashirada share gareeya si markaa dadka ay uga faa'iidaystaan oo faa'iido badan loo helo. Waxay comment ahaan iyo cabasho hoos qaybta commentiga aad ugu dhaaftaan. Sidoo kale hadduu ardayga uu ku cusub yahay, isagana waxaan ka codsanaynaa in subscribe uu saaro, gambaleelka uu furo, like, wixii comment iyo cawasha ah hoos uu nagu dhaafo. Hadduu Eeba ogolaado, goor dhow waxaanu bilaabanayo xiisadeeni naga baaqatay inaan dib u soo celinay oo caawa ku wajahan leyla Jimco ah, haa, oo aan rabno inaan ku buuxino xiisadii naga baaqatay xalay. Hadduu Ilaahay ogolaado tabaaraka wa tacaala, xiisaddaa un baan dhammaystiri doonnaa iyo halka isbuuci daraad uu cashirkeenna noo marayay ayaan ku dabaqi doonaa. Marka dhagaysi wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Aadaa ugu faraxsanahay daawashada always aana daawataan iyo sida commentiyaalka hoos aad noogu dhaaftaan. Runtii farxad weyn ayay noo tahay. Sidoo kale waajibkaaga gudo, cashiradii share gareey, walaalkaaga la wadaag si markaa isagana macluumaadka kanaalka uu uga faa'iidaysto. Asna la wadaag. Waa waxyaabo laisdhihi karo ama inay kugu qaataan wax ka yar hal second, haa, hal second, ilbiriqsi wax ka yar ayaa laga yaabaa inay kugu qaadato share gareynta. Walaalahaagan sii gaarsii, u share gareey. Haddii markaa aad u share gareyso, meel kastoo iyagana dunida ay ka joogaan iyo xaalad walbo ay ku sugan yihiin, cashirada waa uu ka faa'iidaysanayaan oo si markaa naxariis ku dheehan ay markaa uga faa'iidaysanayaan. Yaan laga xasdin walaalaha, ha loo share gareeyo. Khayrka kaligaa leh ha isku rabaanin oo walaalkaagana sii gaarsii si markaa isagana uu uga faa'iidaysto. Dhegaysi wacan, la socod wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo maqashaan. Waxaa moodaa inaan ka soo hadalnay xarafka fa isagoo markaa shaqal yar ah ama shaqal gaab ah inaan ka soo hadalnay, iyo sidoo kale isagoo shaqal dheer ah inaan ka soo hadalnay. Tonight, habeenka, waxaan qaadan doonaa, hadduu Eebbe ogolaado tabaaraka wa tacaala, fa xarafka ku xiga. Xarafka ku xiga fa wuxuu noqon doonaa qo ayuu noqon doonaa. Qa isagoo shaqal gaab ah iyo isagoo shaqal dheer ah ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ee la socod wacan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ayib, aan soo laabano.
Xarafka qa sidaan ayaa markaa loo qoraa. Xarafka qa sidaan ayaa markaa loo qoraa: qa, qe, qi, qo, khu. Marka markuu sidaan yahay qoraalka, waxaa loo yaqaanaa shaqalgaab baa loo yaqaanaa. Dhawaaqana wuxuu noqonayaa qa, qe, qi, qo, qu ayuu markaa noqonayaa. Isagoo markaa shaqal dheer ah ayaan qori doonnaa. Wuxuu noqonayaa asna khaa, sidoo kale khee, sidoo kale khii, sidoo kale khoo, sidoo kale khuu. Marka qoraalka sidaan uu yahay, waxaa la yidhaahdaa shaqal dheer ayaa la yidhaahdaa. Marka dhawaaqiisa wuxuu noqonayaa khaa, khee, khii, khoo, khuu, sidaas ayuu markaa noqonayaa. Tayib, marka fa aan ka soo baxnay, waxaan ku xijinay qa. Haa, qa ayaan ku xijinay. Waxaan ku xijin doonaa xarafka loo yaqaano ka, isagoo markaa shaqal gaab ah. Ka, ke, ki, ko, ku. Ee marka qoraalka uu yahay sidaan, waxaa la yidhaahdaa shaqalgaab ayaa la yidhaahdaa. Marka shaqalgaabaa la yidhaahdaa. Dhawaaqana wuxuu noqonayaa sida hadda ee soo socota iyo kuwii kuwaan ka horeeyey aan ugu dhawaaqnay ayuu markaa noqonayaa: ka, ke, ki, ko, ku. Waxaan qoraynaa isagoo markaa shaqal dheer ah, waxaana uu noqonayaa sida tan: ka, ke, ki, ko, ku. Ayib, marka xarafkan waa ka. Midka ku xiga wuxuu noqonayaa la, isagoo shaqalgaab ah. Ha ayaan qoraynaa, la socod wacan: la, le, li, lo, lu. Ha, markuu sidaa yahay shaqalgaab baa loo yaqaanaa. Haa, dhawaaqan wuxuu noqonayaa la, le, li, lo, lu ayuu markaa noqonayaa. Isagoo shaqal dheer ah ayaan qoraynaa marka: la, le, li, lo, lu. Ayib, marka xisadeena afkeena hooyo aad kaga barateen barteena YouTube Macallim Aweys Mooge, halkan ayaan kusoo afjaraynaa. Sidoo kale dhammaan daawadayaalka ee qeybahooda kala duwan iyo meel kasto dunida ay ka joogaan, haddii markaa ay ahaan lahaayeen dad markaa arday ah, haddii markaa ay ahaan lahaayeen dad markaa arday aanan ahayn, intuba ee inta ka faa'iidaysata xiisadda ama ku xidhan kanaalka, mar walbo xiisadaha la socda, commentiga hoos noogu dhaafaa. Waxaan leenahay aada umahadsan tihiin. Cashirada share gareeya, ardayga kale oo walaalkiina ah xiisadda u baahan asna sii gaarsiiya.
Si markaa isagana uu uga faa'iidaysto macluumaad kasto kanaalka aan soo dhigno. Midda labaad, haddii markaa ardayga uu ku cusub yahay, asna waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe u dhaho, like, gambaleelkana uu furto, una share gareeyo cashiradii. Sidoo kale, hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan rabnaa inaan dib u soo bilaabno cashiradeenii naxwaha ama grammarka, taasoo in badan waxa waaye codsi naloo soo gudbiyey dhanka iyo ardada in dib aan u soo celino cashiradii grammarka ah oo si toos aan u bilaabno oo time table xataa aan u sameyno oo marka aan ku dhawaaqno ardayga xiisadda waqtiga uu la soconaayo iyo waqtiga ay bilaabanayso iyo isbuucyadii waqtiyada xiisadaha ama xiisadahaas aan ugu talgalnay cabashada ardayda inaan ku xalino oo baahiyaadka gaarka ah ka mid ah haweenada iyo isbuucyada inta maalmood xiisada laga bixinaayo waxaan soo sheegi doonaa insha Allah. Marka waa basic waaye, arday baa naga soo codsatay in xiisadaas aan u bilaabno si naxariis ku dheehan inaan ugu sharaxno, iyagoo marka kala joogo area kala duwan iyo waddamo kala duwan. Haa, si markaa iyagan codsigooda aan u hirgelino. Berito hadduu Ilaahay ogolaado ayaan soo sheegi doonaa xiisada iyo sida loo kala qaadanayo. Waa basic grammar, waa naxwaha as-aaskiisa ama naxwaha Englishka as-aaskiisa waaye. Haa, marka basic grammar ayaan soo bilaabi doonaa. Waxaan ugu talgalnay ardada bilowga ah, luqadda marka ku cusub, sidoo kale ardayda middleka ah, sidoo kale kuwa highga ah, intuba way ka faa'iidaysan karaan xiisadaasi. Diban u soo rognay oo asal way socon jirtay, laakiin hadda baahi gaar ah ayaa naloo soo gudbiyey. In markaa baahidaas aan xalino annagaa mar walbo diyaar u ah oo kanaalka baahida ama ujeedka loo furay ayaa wuxuu yahay in baahiyaadka ardayda iyo dadka ku xiran in markaa aan xalino ayuu markaa kanaalka diyaar u yahay. Marka xiisadaas ayaa jiri doonto, ka faa'iidaysi wacan ee sida ay usoo gali doonto isbuucyadii iyo nidaamka timetableka. Berito hadduu Ilaahay ogolaado ayaan soo sheegi doonaa. Haddaan cashirka kan halka ayaan kusoo afdiraynaa. Aquuli qowli hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.